Xildhibaan Cabdiqaadir Jibriil Tukaale oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu si weyn u dhaliilay wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland, Axmed Muumin Seed, waxaana uu si gaara ugu eedeeyey inuu wasiirku xidhxidhay madax dhaqameed uu ka mid yahay jiif caaqilkii guud deegaanada gobolka Awdal. Waxa uu si gaara u dul istaagay shaqada haatan ee Axmed Muumin Seed ay tahay mid ay ku haftay, islamarkaana siyaasad ahaan, wasaarad ahaan iyo sidoo kale habdhaqanka dhinaca deegaanka uu ka soo jeedo. Waxa uu si gaar ah xildhibaanku u xusay in wasaaradda beeraha ee Somaliland ay u baahan tahay in shaqa xumaanta ka taagani wax laga qabto, isagoo si gaara u dul istaagay, fartana ugu fiiqay in loo baahan yahay inay galaan hanti dhowrka Somaliland wasaaraddaasi. Waxa uu wasiirka ku eedeeyey musuq maasuq, hanti lunsi iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan, isagoo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay.
Kiis horta laba dhinac oo waaweyn buu taabanaya. Dhinac waa dhinaca siyaasadda. Waxaad moodaa inuu xisbigii Kulmiye duulaan ku yahay. Waxaan dadweynaha beesha ka tirsan ee habeenadan oo dhan qaylinaya ee marna dowladda cambaaraynaya, marna maxaan ku dhahdaa xisbiga Kulmiye, labada madaxweynena shaqo kuma le tallaabada uu ninkaasi qaaday iyo cuqaasha uu xidhxidhayo. Madaxweyne shaqo kuma le, maxaan ku dhahdaa, xukuumad kale shaqo kuma le, waa Axmedu Kulmiye shaqo kuma le. Ma garanaysaa? Dunuubtaasi isagay saaranta. Waxa weeyaan maaha madaxweynaha in lagu cambaareeyo wuxuna shaqo kulahayn isagu. Waxa weeyaan ninkaa hawl baan ku wadaale wax ka kharibaya weeyaan. Marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha, madaxweyne, ninka cuqaashii xoog ku xidhxidhayaa beeshii saasay uga faramaran yahay, waa laga jabay. Waxa weeyaan qaladaadkii maalintii la kala reebayey, maxaan ku dhaha, musharaxiinta ka soo bilaabmay halkaa, beeshii way rogan tahay. Reason kalena maaha, waa Axmed wey ciladu. Waxa weeyaan siyaasaddii saasuu failure ugu yahay. Maanta chief caaqilkii ugu weynaa reerka oo aad garanayso oo kasoo jeeda, madaxweyne Ismaaciil Axmed Geele, oo aad garanaysaa, Cambuud stormankii Cambuud kasoo jeeda oo ah chief caaqilka beesha, maanta xabsiguu ku jiraa, isaga iyo cuqaal kale iyo odayaal kale. 11 oday baa ku jira oo weliba guddiga nabadgelyada. Waan cambaaraynaynaa barnaamijkaa guddida nabadgelyada u shaqeynaya sidii maxaan ku dhaha, maxkamaddii badbaadada. Waxa weeyaan guddida nabadgelyadu hadday noqoto inuu nin wasiire ama shaksi intuu telefon u diro hebel ii qaba oo yidhaahdo, waa fashil weeyaan. Waan cambaaraynaynaa barnaamijkaas, waana la isugu iman doonaa sababahay ku xidhan yihiin odayaashaas. Waxa weeyaan Axmed cidlu wax ka doondoonaya. Horta odayaal ma iyaga codeeyaba? Ma codeeya, laakiin dadkaad ku waayeysa, laakiin dadka waad ku waayeysa. Waxa weeyaan musharaxiintii meesha marayay Aamin tiir bay ahayd, Aamin Cilmi Farid maanta UCID bay naga gashay, ma garanaysaa? Beeshii oo dhan ayadaa kaxaysatay. Maanta 80% xaggaasaa la marsiyay. Wax ciladaas oo dhanna waxaa keenay Axmed. Aaminana xisbiga tiir weyn bay xisbiga Kulmiye oo ahayday, ninka ka saaray waa isaga. Dhinaca kale, mas-uuliyaddii wasaaradda beeraha ee loo igmaday markaan usoo noqdo, anigu waxaan ahay professional expert wasaaradda beeraha ah. Agaasimo guud baan kasoo noqday wasaaradda. Shanta buug ee siyaasadda wasaaradda, maxaan ku idhahdaa, national master plankii, actskii oo draft ah, human resource development plan, waxaasoo dhan anaa sameeyey buugtaas, inkastoo raggii iga dambeeyena ay aada u update gareeyeen. Waxa weeyaan dee keliday maan sameynine, khubaradii beeraha oo dhan, wixii hay-adaha ka shaqaynayey, wixii wasaaradda joogay, intaan meel iskugu keenay ilaa beeraleydii ayaa shantan buugaan soo saaray. Aniguna organizerkii, isku dubaridihii, isku hagaajiyihii inta ugu badan geliyey baan ahaa. Barnaamijkaasi si fiican buu u qabsoomay. Waxa weeyaan buugta national policy dhan oo principleskiisii leh ayaa dhammaystiran oo lagu hagi karo wasaaradda beeraha. Si fiicanna waa loo update gareeyey intii iga dambeysay, waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay oo kale, haddaba maanta wasaaraddii beeraha oo ka xukuumad ahaan madaxweynuhuna xil iska saaray oo maanta dhismayaasha uu u sameeyey aad arkayso, waxa weeyaan wasaaraddii waxaad moodaa inay gudaha ka burbursan tahay. Wasaaraddii wasiirka unbaa min wasiir ilaa iyo washmaan intii udhexaysa isku haysta. Structurekii oo dhan baa baaba'ay. Khubaradii wasaaradda beeruhu wax hay-adaha u yaacay iyo wax depression ku dhexayo wasaaradda dhexdeeda ayay noqdeen oo aan lagaba shaqaysininba. Waxa weeyaan lacagtii ayaxa Jeebku iskaga wataa, ciduu doonana wuu diraa. Waxaa kaloon ognahay waxa weeyaan meel aanu wax ka dayin maba jirtaba. Waxaan weliba ku dalbanaya caddaymo waaweyn baanu haynaa auditku meeshaasi baaritaan inuu ku sameeyo oo uu auditku shaqadiisii qabsado. Dayacnaan aada u tiro badan baa ka jirta. Waxa weeyaan maalintii xilka loo magacaabay oo hadda laga joogo 3 sannadood iyo 6 bilood, waxa weeyaan Axmed Muumin Seed, waad arkay khubaradii beeraha oo dhan baa 3 maalmood shir meesha ku qabsaday, workshop weyn oo la iskugu yimi oo maxaan ku dhahaa in alla intii dhafoorka ahayd ee Somaliland ee fieldkaa la xidhiidhay iyo in badan oo kaleba ay kasoo qayb gashay. Waxaan xasuustaa Maxamed Xaashi Cilmi iyo Axmed Geel iyo baa ka mid ahaa xubnihii maalintaa meesha shirkaasi, shir hawleedkaasi isugu yimiday. Waxaanu 3 maalmood baa meesha la fadhiyey. Waxaa lagaga doodayey wasaaradda beeraha maxay haysataa xoog marka hore, bal aynu eegno oo dib ha loo eego oo hala review garay. Intaa markii la aqoonsaday, maalintii labaad waxa laga doodayey maxaa ka maqan ee ka qabyo ah wasaaradda beeraha. Maalintii saddexaadna sidee baynu waxa ka dhiman usoo dhammaystirnaa, wasaaradda beeruhuna ugu howlgashaa, Axmed Muumin Seedna oo wasiirkii cusbaaya wax uu ku howlgalo oo rasmiga looga diyaariya meesha. Marka waxaa dhacday show mentality kalaaba meesha yaalay oo xilkan loo soo magacaabay fikirba kama haysto isaga. Wuxuu markii lagu yidhi wasaaraddii beeraha haysataa, wax soo saarna waa lagaa rabaa, wuxuu u qaatay in shaqaalahan wasaaradda beerahuba inta buuraha laga saaro oo buuraha la geeyo oo beeraha la geeyo, yaambooyin loo dhiibo, ay wax soo saar sameeyaan iyagu. Wasaaradda beeruhu wax soo saarkay samaysa, cududeedu iyo gacmaha ay wax ku soo saartaa waa xoogga beeraha, beeraleyda, xoogga beeraleyda weeyaan. Maaha technicianskan iyo expertiskan wasaaradda jooga wax ma soo saaraan intay yaambooyin qaataan. Waxaan aada ugu qoslay oo dee aan la yaabanaa oo u sixil qarinayay faashilka meesha ka jira. Maalintii aan workshopkaa soo dhammaynay ee reportkii soo baxay, halkii la sugayay in lagu howlgalo, dhagay jaraqba looma siinay. Inta 15 basoo basaska 30 kursilaha ah lasoo kastarka ah lasoo kaxaystay oo microphone lasoo saaray baa min waashmaan ilaa iyo wixii agaasimihii guud wasaaraddiiba inta la xaabiyeyba Wajaala lagu shubo, beeray qodayaan baa leeyahay. Maalmaha qaarkood waxaa ku qoslaya kala bar ka mid xabad yaamba ama ma sitaa. Maanta Axmed Muumin Seed siyaasaddiina waa ku fashilan yahay oo caaqil wuxuu u xidhayaa cidba ma hayo, cid alle cid u hayaa ma jirto, ma garanaysaa? Waxa weeyaan xisbigii wuu fashilinaya, madaxweynihii wuu magac xumaynaya, dowladnimadii buu ku ciyaaraya. Marka waxaan leeyahay, wuu kusoo gabagabaynayaa, Axmedow, cid kuu xidhnaanaysaa ma jirta, halkaa waa lasugu iman doona. Dunuubtii loo xidhayna waanu doonaynaa inaanu helno oo noo caddeeyo. Garsoor shaqaynaya baa jooga, ilaa guddoomiye maxkamadda sare ilaa iyo maxkamadihii at all levels, ma garanaysaa? Garsoorka waan howlgelinayna, wixii lagu xidhay cuqaasha iyo wixii lagu haystana waan baadhayna.